Soo dhawaada kheyr. Waxaa soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka culus ee ka dhacay maanta deegaanka Aadan Yabaal, oo markaasi kooxda Al-Shabaab iyo kooxda ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya isku heleen iyo kooxda Macawisleyda. Arrintaasaan falqeyn doona. Waxaa kala soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Oog iyo deegaanada ku dhow Boqorkeen, oo la sheegay in baaqyo ciidan oo aada u tiro badan ee Somaliland ay ka wado SSC Khaatumo oo naftigeeda iyo ciidamada dowladda federaalk oo halkaasi ku sugan ayaa la sheegay diyaargarow weyn ay ku jiraan. Taasna waa falqeyn doonaa. Waxaa kala soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo isqabqabsigii jabhadda ONLF oo xoogeystay oo meel xun maraya, iyadana soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa hanjabaada markaasi loo dirayo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro, ay u dirayaan dadka siyaasiyiinta hore ama xisbiga Kulmiya ay leeyihiin: haddii aad qaabisho maxaabiista markaasi Muqdisho laga keenay, sharafteena waa dhimatay, markaasi dhibaato ayaana kala kulmi doontaa. Arrintan waa soo qaadan doonaa barnaamij sheergaray meel fog gaarsiin. Waxaan ku hormaraynaa dagaalkii ka socday deegaanada markaasi Aadan Yabaal. Weli uu socdaa, inkastoo ciidamada dowladda magaalada gacanta ay ku hayaan, deegaanada ku dhadhowna dagaalka uu ka socdo. Haddana wararka warbaahinta waxaa lasoo geliyay dad fara badan oo saraakiil in lagu dilay. Arrintaasna waa beenowday. Saraakiishan waxay sheegeen inay nabad qabaan, intooda badanna warbaahinta ayay la hadleen. Marka wax dhibaatada oo aan qabno ma jirnay dhaheen, laakiin magaalada way isku dayeen, meel yaraan u banaynay, kadibna dagaal culus aan ku qaadno. Marka propaganda fara badan ayay warbaahinta geliyeen sida ay sheegayeen, taasna waa u suurageli weysay inay magaalada qabsadaan. Marka dagaalka weli jira, gurmadyo horle ayaa meeshaas gaaray oo waxawaaye dhinacyo badan ay kala yimaadeen. Gurmadyadaasi ciidamada dowladda ayayna ka socdeen, kadibna duqeyn ayaa meesha bilaabatay oo dagaal aada u qaraar ayaa halkaas ka dhacay. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ayaa markaasi si toosa ula wareegay deegaanada Aadan Yabaal iyo tuulooyin ku dhow dhow. Wixii warbixin oo markaas halkaas kasoo kordha waan soo gudbi doonaa. Saraakiisha la sheegay Odawaa iyo maxaa la yidhaha Ismaaciil Turyare iyo ninka lagu magacaabo Shuuto ay dhaheen waan dilnay iyo waan qabanay iyo waan dhaawacnaba, intaba waa la beeniyey. Waxaana wararku sheegeen inay hadda ay nabad qabaan dhammaan saraakiishaasi, magaaladan ay ku sugan yihiin, ayagoo markaasi waxaa la arkaya si toosa warbaahinta ula hadlaya. Marka wixii kasoo kordho dagaalkaas halkaas ka socda oo soo gudbi doonaa. Inkastoo ciidamada dowladda ay heegan buux ay ku jiraan, saacad kasta nimanka weerar kala soo qaadi karaan, marba meel ayay dagaal ka shidaan. Nimankan waxa way ku talagaleen jahwareerin wax la yidhaha dagaal ku dhifka dhaqaaqa ayay sameeyaan, maalinba meel ayay ka shidaan. Marka waa arki doonaa wax kasoo kordho. Haddaan aadno dhanka iyo maxaa la yidhahdaa SSC Khaatumo iyo Somaliland, saanad military oo tiro badan ayay Somaliland keentay xuduudaha Og iyo meelo kale, waxayna doonayaan dagaal inay ku qaadaan dhanka iyo SSC Khaatumo. Laakiin ciidamada dowladda iyo kuwa SSC Khaatumo ku sugan deegaanada Boqorkeen iyo Gumeys iyo Og ayaa la sheegayaa inay markaasi u diyaar garoobeen dagaal haddii lacala Somaliland ay soo qaado. Halkaasna ciidamo militariga dowladda iyo kuwa SSC ayaa ku wada sugan. Xaaladdu marka isbedel weyn ayaa ka muuqdo. Somalilandna way la socotaa in ciidanka dowladda halkaasi ay joogaan. Taas waxay muujinaysaa marka inaan maanta dagaal aysan kusoo dedegi karin, laakiin dhaqyada uu ka wada ninka la Nimcaan Gaaxnuug jiidaha hore dagaalka waa mid iska cad oo la ogyahay. Dadka Soomaaliyeedna inta badan way la socdaan, warbaahinta ay kala socdaan. Isagoo hanjabayna waataan warbaahinta soo gelin oo dhahayo waan isdifaacaynaa, mana yeeli doono Laasacaanood in lagu kartarooda. Marka taas waxay muujinaysaa in xaalad halisa iyo jahwareer oo markaas ka jiro xuduudka labada markaasi maamul ee Somaliland iyo SSC Khaatumo. Dad fara badan ayaa la socdo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda. Dadkuna waa dareen ku joog, waxay dareensan yihiin dagaal inuu mar walba u dhici karo. Laakiin marba haddii Xamse Barre intii uu joogay dagaal ay qaadi weysay Somaliland, dadku waxay leeyihiin dagaal ma qaadi karaan oo xaaladda markaasi way sii adkaanaysaa. Haddoo ciidamada dowladda iyo kuwa SSC iyo kuwa Puntland ku wada sugan yihiin halkaasi, dagaal kama ridi karaan ayay leeyihiin. Wixii kasoo kordho xiisadaas dagaal halkaas ka socoto waa idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kale, xaaladii ugu dambeysay ee dowlad deegaanka Soomaalida, khilaafka ugu weynaa ayaa weli ka jiro jabhadda ONLF oo isku haysato qaabka ay wax yihiin. Qolo waxay leedahay ONLF waa inay markaasi loo daayaa ninkan cusub ee markaasi Qalbi Dhagax, asaga hogaamin doono oo ha loo daayo howsha. Dadka la shaqeyn jiray maxaa la jabhadda ONLF ka tirsan ee xisbiga gudoomiyihii hore la shaqeyn jiran waa inay kasoo laabtaan maaday, waa inay markaasi Qalbi Dhagax usoo wareegaan, haddii kaleeto waa fasaxay iska yihiin, waa inay shaqada iskaga tagaan. Marka arrintan waxay noqotay buuq fara badan, dal iyo dibad waa la isku khilaafay. Qaarna waxay la socdaan Cadaani iyo ninka la yidhaahdo Maadey, qaarna waxay la socdaan ninkan cusub ee Qalbi Dhagax. Marka khilaafka wuu sii weynaaday. Jabhaddu waxaa waaye tafaraaruq markuu kusoo kala dhex galo waa laga faa'iidaysanaya, cadow badana kaa faa'iidaysanayo. Markaan waxaa dhihi lahaa jabhadda ONLF waa jabhad xornimo doon ah, muddo u halgamaysay oo hawshan ka shaqaynaysay. Dee weligoodna waa isla socdeen, dad iswatay ahaayeen, laakiin dee maanta in laga dhex shaqeeyey oo groupna lasoo jiitay, groupna la fogeeyey ayaa ka muuqato. Waxaan marka dhihi lahaa dadka ka shaqeynaya ee groupna soo jiidanaya, groupna fogeynaya, waxaa ka fiicneed inay iyagoo isla midaysan ay go-aan isla qaataan, ay soo wada dhaweystaan. Soomaalina saasay faa'iido ku leedahay. Laakiin maanta haddii jabhadda ONLF duurka u gasho oo dagaal ay bilowdo, dee cid faa'iido ku qabta malaha. Ninka hadda maanta kala qaybanayana faa'iido kuma qabo, ninka maxaa la yidhahdaa qayb u go-ayna faa'iido kuma qabo. Waxaa ugu fiican inay isla socdaan hal deegaan ay markaasi ama hal go-aan ay ku socdaan. Haddii Abiy Axmed wax kala jiraan, Abiy Axmed kala soo dhacsadaan wixii markaas kaga maqan. Haddii ay markaasi dowlad deegaanka ay wax kaga maqan yihiinna, dowlad deegaanka ay la xisaabtamaan. Laakiin isqabqabsi iyo dagaal iyo micno ma keenayo, weligeedana la saysan jira. Soomaalidana isqabqabsiga kama daasho. Laakiin waxaan dhihi lahaa sidan si dhaanto jabhadda ONLF magaceeda yaa la haleynna, sidan si dhaanto Markaasi ha loo sameeyo jabhadda oo dadka la isugu yeero mas'uuliyadda waxgaradka dal iyo dibadba ku nool, shir midaysan intay qaataan magaalooyin ay markaasi la ogyihiin intay iskugu tagaan, shirkaas go'aan ha ka soo saaraan aan dhihi lahaa. Midda kale, dowladda Itoobiya dhaqeyd ee ka wada dowlad deegaanka Soomaalida Jigjiga waxaa soo gaaray saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada markaasi militariga dalka Itoobiya. Waxaa la sheegay saraakiishaas inay doonayaan ciidamo in lagu diyaariyey deegaanada waaweyn ee dekada meesha la yihahdo Garab Case ay ka mid tahay iyo xerooyin waaweyn in markaasi ay doonayaan inay qaadaan oo ay u qaadaan gobolka Amxaarada iyo meelo kale oo dagaal culus uu ka socdo. Waxaan dhihi lahayn ciidamadaas dowlad deegaanka Soomaalida ku sugan ee Soomaaliyeed yaan lagu shirqoolin fidnooyinka ka socdo maxaa la yidhaha xuduudaha ee markaasi Amxaarada iyo dowladda Itoobiya ku dagaalamayaan. Waxaa mar walba dhacdo in ciidamo Soomaaliyeed loo qaado meel dagaal ka socdo, kadibna lagu dhameeyo ama ayaga la iska hormariyo. Arrintaas arrin sax ma ahayn. Abiy Axmed wiilish Soomaaliyeed micnidaro ku dhameynaya, meelaha la geenayna meel sax ma ahayn. Waxaan dhihi lahaa marka Liyu Booliska la daabulayo ee saraakiisha ee dalka Itoobiya u yimaadeen magaalada Jigjiga, qof walba waa la socdaa, saxaafadana waa lagala socdaa. Arrintaasa laga waanto waan dhihi lahaa. Midda kale, boobka iyo dhaca ka socda magaalada Jigjiga Amxaarada iyo nimankan la yiraahdo ku hayaan maxaa la yirahdaa Oromada ha laga digtoonaado. Dadka Soomaaliya dowlad deegaanka degan boob ayaa lagu hayaa, gaar ahaan magaalada caasimadda Jigjiga. Waxaa ka socdo in maalin walba la dhacayo dadka Soomaaliyeed, xoolahooda la qaadanayo, qaarkood la dilayo, la dhibaateynayo, wax ka hadlayana aysan jirin. Taasna arrintaasna halis ay keenaysaa. Waxaan is leeyahay arrintaas laga waantoobo, laga fogaado, la iska celiyo maxaa la yirahdaa dadka waxaas ku dhaqmaya, sababto wax fiican ma ah. Waxaan dhihi lahaa si walba ay ahaataba waa arrin markaasi la dhihi karo waa in laga fikiraa oo dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan ay ku xisaabtamaan, la xisaabtamaan ninka Mustafa Cagjar in lala xisaabtamo ayay noqonaysaa, sababtoo maalin walba amnigaa sugaynaa iyo dadkii Amxaaraha boobaysa suuragal maaha. Wixii ka soo kordha waan soo gudbi doonaa. Dhan kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in ciidamo iyo sanad militari oo tiro badan ka heli doonto dowladaha Turkiga iyo Masar, waxayna imaan doonaan Soomaaliya gudaheeda maalmaha soo socda oo inta bishan ayna dhammaanin. Waxaa kaloo muuqato in sida wararka nagu soo gaarayaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, maadaama Laascaanood uu tegay muddo 2 isbuucna oo kusugnaa, muddo isbuuc ku dhowna ku sugnaa, waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed tegi doonaa isagana bisha May dhammaadkeeda, ayadoo la sheegay in iyadana markaasi diyaar garow weyn SSC Khaatumo ay u geli doonto, maxaabiista ugu badanna markaas lagu wareejin doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed markuu tago magaalada Laascaanood. Weliba dhaqaalihii mashaariicda lagu furi lahaa ayuu geyn doonaa gudaha markaasi maxaa la yidhaha SSC Khaatumo. Waxaa markaasi Somaliland ay aada u sii qeylo doontaa oo fowdada ay sii badan tahay. Midda kale, Cabdiraxmaan Cirro waxaa looga degayaa inuu maxaabiista la wareego, waxaana u degay xisbiga Kulmiye ee xisbiyada kale ka jiro Somaliland, waxayna u sheegeen haddii lacala maxaabiista Muqdisho laga keeno uu la wareego inay ku noqonayso Somaliland qarinimadeedu wax markaasi dhintay ama bahdil ay ku noqonayso, haddii uu la wareegana markaasi kacdoon ay ku bilaabi doonaan. Wixii ka soo kordho barnaamijyada daba ku noqon doontaa barnaamij shir gare Melfa Garsiye. Inta barnaamijkan barnaamij kuma doona waxaan leenahay fi amaanillah.